Xoghayaha guud ee Madasha Samatabbixinta Mucaaradka Soomaaliyeed, Dr. Maxamed Aadan Koofi, ayaa si kulul u cambaareeyay waxa uu ugu yeeray go'doomin iyo weerar hubeysan oo lagu hayo dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dr. Koofi ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan bini'aadanimo ahayn oo ka dhan ah dadka danyarta ah, isagoo sheegay in la doonayo in si xoog ah looga raro guryahooda si dhulka gacanta ugu galo kooxo dana gaar ah leh. Waxaan cambaareynayaa islamarkaana ka digayaa go'doominta iyo weerarka hubeysan ee lagu hayo dadka degan xaafadaha Tarabuunka oo la doonayo in guryahooda laga barakiciyo, ayuu ku yiri qoraal uu Dr. Koofi ku daabacay mareegta Facebook. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in cid kasta oo isku dayeysa inay danyarta ku dul kasbato dhul aysan lahayn aysan ka badbaadi doonin cadaaladda iyo cadaabta bulshada. Dr. Maxamed Aadan Koofi ayaa sidoo kale xusay in shakhsiyaad la yaqaano ay ka dambeeyaan qorshaha lagu barakicinayo dadka degan Tarabuunka, isagoo ku baaqay in hay'adaha amniga iyo garsoorka Soomaaliyeed ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ku lug leh dhaca iyo barakicinta shacabka. Dr. Koofi ayaa ku celiyey baaqiisa ku aadan in la joojiyo barakicinta shacabka, isagoo ku tilmaamay tallaabadaas tijaabo culus oo lagu eegayo dulqaadka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ku goodiyey in cadaaladdu ay gaari doonto kuwa dambiilayaasha ah, ha ahaadeen kuwo awood ciidan leh ama kuwo siyaasadeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.